Min rabbak baa lagu weydiinayaa. Noociisa waxaan waa dad baa sameeyey. Filosof noqo, intelligence noqo. Markay sheekadu gaadho u carar dadka, laakiin don daily daily aa ka dhigan nolosha. Kuwan yuuseynayana, they don't believe it. Wallahi billahi tallahi, they don't believe in nothing. Even God, they don't believe it. Aye. Marka yarka yarna inaan cusurayno maahayno. Anaku reer Ciisaa tiidiin, sharaf baa leedihiin, adduunkii oo dhan baan aqoonsaday. Ina yaroo 30 gaadhinba oo maraayada yar nii soo xidhay inaan isku mashquulino oo dagaal iyo balaayo Habar Awal iyo Ciisii waxaan waa laga waaweyn. Ciisha milix baan wala cunay, waa lays wala gurgursaday, walaalaa nahay, jaarar baan nahay. Wax kale aan ku ataakeyno munacaaye. Ay bini'aadnimadiisa Somaliland buu afka la galgalay iyo dhulka Soomaaliya. Waxaa weeyaan cusurnimadu inuu meel xun na gaadhsiin. Isaaq wanaagsanna way jiraan, Ciise wanaagsan baa jira. Ilaahay dadku isku walba shanta afarood ma isku midba. Ani Rabadaankii dhaweyd nin Isaaqa ii yimi jiray oo isagii islaantiisu cuntadiisu sameynay, laxooxdii, saambuusihii, balaayo ma isma garanayno. Ayaan dhaweydna waan ka hadlay, meelaas ka naqaana ma jiro. Ciisaa magaalada degi waa bilaadnimo, salaadaan isku yara naqaanaa, waa bilaadnimo walaalo. Soomaali baan nahay, Muslimiin baan nahay. Inay ku dhaafin waxa waan insaaqa 100 Ciisaa degin, rag iyo naago, kuwa Ciise sheegtaa jira, Xabasho weegay. I don't give a damn. Walaaltinimadaa fiican. Isaaq xuna baa jira, qaar waxaa jira raasisiin oo cusurino, afkooguna cusurnimadu ka buuxdo. Kuwa wanaag ka shaqeeyaa jira, Ilaahay ka baqa, salaada tukada, iska shaqaysta, cusurnimo lahayn. Samaroon sidaas le, Ciise sidaa ayaa jira. Ilaahay shanta farood isku mid baan. Dad qalbigoogu fiican, qalbigaa la eegaa. Kuwa sheekhayaal iska dhigo, garhka casiisto, bilaadamiin oo khasiisiin oo munaafiqiina jira, oo masaajidkana kaaga horeeya, oo tukan oo tukada, salaadoodu badan tahay, oo aqalada kareeya, oo farawdeeri ku jira, oo salaadii oo lacagta xaaraanta xitaa xajka ku taga. Salaadan ay ku cararayaan eegin, qalbiga eeg. Munaafiqiinta waaweyn baan garanayaan, qaar dadka isku dira, haddana salaadoo kaaga horeeya. Dowladdii wax siinaysa xadayaa, aqaladkiibuu kareenayaa, kan buu sameynaya, balaayo kala wadwadaya, aqalkiisiibuu saaloon ka seexanaya hadduu doono. Ummaddii Ilaahay buu isku diraya, qabiiladiibuu isku diraya maalin kasta. Kaftan bay ka qabsatay. War biniaadanka u fiirsada, alqalbi, alniya, qalbigiisa eg. Kaa waalane isku kala jawaabay ayaa ka qalbi fiican kan garhka weyne iska dhigay sheekhe. Waxba ma hayo, societegana waxba ma soo biiriyo, caydhu qaataa, uu hurdaa. Salaada Ilaahay ma wuxuu kaa yidhi hurud iyo seexo? Ilaahay dhaqdhaqaaq buu kaa yidhi, faut bouger, fais quelque chose. Marka dadku isku wala mid maaha. Marka inaan is wala raacina maahan qabiil kastaba, inay dadkuna waxu niga dhaadhicin. Isaaqa oo dhan baa wala xun, Samaroonkaa wala xun, Ciisaa wala may, ma been weyaan. Dad fiican baa jira, dad xun baa jira, dad special a jira oo Ilaahay bien créé, hadallo wanaagsan leh, naxariis fiican kugu soo tuurayo, happy ku noqonaysid, besiin ku siinaya gaari oo noloshaada xitaa dhowr sannadood sii wada karaysa, naxariista kugu leeyahy. Dad iyakoo waxbana kuu tarayno af xun baa jira oo ummadda saa u cadiba, habeena dharaar caya, toodoodii iloobay, carruurtoodii iloobay, hooyooyinkoodii iloobay, habeena dharaar dadkan saa u walaaqaya. Qaar baaba ku shaqaysto, lacag ku bixiya, dowladdeena lacag ku siisa dad. Maxay dikadahaynu maanta la habaaran yihiin, la jajaban yihiin, diimis iyo waxaan alla leenahay? Dowladdeenna caytamta, waa habaarsannahay. Dowladda Ismaaciil Cumar Geelle way caytamtaa habeena dharaar, caawadan bay caytamaysaa, lacag ku bixaysaa. Lacagtii taxpayerka shicibka ayay usoo dhiibtaa, hablo dirac ugu iibisaa, balaayo jaad biljeeye u wala qortay.
Anigaa lai sameeyey budget-yo badan oo laygu baabiin kari waayo. Iminka faraha laga qaaday ayaamaha faalkayga uu sheegay. Wallaahi bilaahi, ku yaroo waalan oo bukay oo madooba mahad iyo kuwo kale iyo sakda dhaxaa layla soo hadli jiray. Dowladayna waa adiga arkay, maxay la khalkhalsan tahay? Maxay dikadaynu la jajabayiin? Caafidaynu problématique yadiibaa cay ku jirta, xumaan ku jirta, waxbana uma dhaqaaqaysatay. Nin caytamaya, xumaan ku jira, oo ummaddiina u tali laga yidhi, oo isagiina wuxuu ku jira la arkayo, oo bande samaystaba, bande organisée samaystay, bande ugu xumaa samaystay. Way wala waasheenna. Weliba kuwo badan baa soo jeedi jiray. Iminka wala cuduro waxa ku wala dhacay, how to say in English, ayaa ku wala dhacay, macaan iyo wadna gariir iyo balaayaa ku wala dhacay, chronic. Siday usoo jeedayn oo caytamayn oo cadibayn ummadda. 150 magac bay samaynayeen. Khadiijuu kuu soo qaadanaya, balaayuu kuu soo qaadanaya, telefoonaa lagu soo babedilaya, waddanka salasaka kaa soo dhigdhigaya iyakoo jooga. The government pay all this kind of thing. They destroy on dadkoogii bay dilayaan, baabinayaan. Maxay dadkii la waasheen uga soo wala baxayaan ee la khalkhaleen oo tusbaxyada waaweyn loogu dhigo, waxaasoo kale daweyn ataagaasoo kale, wax wala cannibale oo très dangereux ay samaysteen, oo habeen quraata bilaajaa joogi karin. Il fait n'importe quoi. Walaashii buu kusoo sameynaya wax kasta hadduu doono. Heer bay gaadheen qaar, way dhammaan. Waa groupe yaroo la créé oo très dangereux, waana 40 40 kilo yeeshay. Ka ugu awood weyn ma dhaafo 60 iyo 70. Psychologiquement fatigue générale baa ku dhacay, habeen la-aanta habeenkay soo jeedayeen badnayd iyo balwadii badnayd. They are not okay. Hadal yar ma xajiisan karayaan. Cay, xumaan, menace, waxaabay ka shaqeeyaan. Shaqadoodu waxaabay lacag ku qaataan. Marka taa weeyaan, insha Allahu taala, Ilaah khayra ka dhow. Bedilaad baa iman, bedilaad fiican, dowlad dadkayga jecel oo isku dirayn oo dadkayga iska hor keenaysaan rabnaa. Walaalayaal, xalay toole xaggan waxbaa lai soo diray, rag waaweyn baa waxay soo qoray. Voilà, waa la yeeli ilaah. Sheraton xalay toole waxaa ka dhacay wax spécial oo très dangereux. Ninkana caawa laiskugu imanayaa. Bal waxaa la leeyahay qabiil iyo balaaya caawa socda. Isaaqii Jabuuti baa wala imanaya. Mustafa Facebook iyo dad baa lacag bixiyey, concurrence baa la wadaa iyo balaaya la wadaa. Waxaa leenahay Mustafa Facebookow, meeshan adigu waxaa tahay ministre de l'éducation, Habar Awal iyo waxaan inay ku qaadi iyo waxa weeyaan mar baa khaldantay oo reer Jabuuti ku caafiyeen oo sidaa u fadhidiid bay khaldansan tahay. Ilaa imika hotaalkii ugu weynaa baa ka tiri kelmad weyn oo très dangereux. Anu meesha Jibuutiyaan waa u fadhiyaa dhe, Jibuutiyaanimaa rabnaa, dalkan badbaadi. Hay Somaliland wixii ku dhacay iyo Soomaaliya wixii ku dhacay inaan dalkeena keenna maha. Hay inaan qabiil iyo problématique inoo keentiin maan. Ciise iyo Habar Awal iyo mamaasan iyo Habar Awal iyo filimaanta joojiya. Waxaa yara bilowgaa, step by step, step by step, waxabaa weynaan karaya hadhow toole oo hay oo horror nagu noqon kara. Hay waxaa ku kaftamaysiin état parallèle iyo état zubi iyo état iyo waxaasi horror bay waxaasi noqon, laguma kaftamo. Ay gula iman baa la yidhaha waryaa waddankeena waxaa we love each other. Réalité igula hadal dheh. Waxa waa politicien waxay ku shaqaystaan weeyaan. Waxaan dadka dilaya waa adiga arkay Ethiopia, Tigreeg iyo Ethiopia wixii ka dhacay waa adiga arkay. Labadii sannadood milyon ayaa dhintay. Cid war ka haysa ma jirto. Cid genocideka cid adduunka ka hadlaysa, cid ashkataysa ma arkaysiin. Waxyaaba xun baa iman karaya. Waa bilow, waa qabiil yar. Social media baan ku boodboodayno, dad bay baabin karaysaa. Marka naxariista badiya oo ummaddiina u naxa, oo kuwa gudaha joogana raasiisnimada joojiya. Ina yaroo bilaa macnay anaka reer dhanoo Ciisa iyo balaayo au keekeenina waa ka waaweyntiin. Reerka Ciisuu magac buu leeyahay, boqor buu leeyahay. Soomaali isagaa maanta boqorkiisa la respecteeya. Hay oo protocol leh, hay protocol qoran leh, haye Oo baadhigaadha leh, oo wax kasta leh, oo basaboor boqor boqor ku qoran yahay leh, ay oo shanta adduunka oo dhanba laga respecteeyey, Africa oo dhanba inuu boqortooyada ku jiro. Waa reerka qoraata Ciisa. Marka xaasidnimada intaa leeg aad telefisyoonka ula soo joogsanaysin dumar aynu noo yimid waa habran wal bidhidhidhi, waxa weeye civilisation maaha. Ay inuu naga badin, inuu naga badin, waxa weeye waxaa tusaysiin, maaragtay, waxaa tusaysiin inuu naga badiyey. Ay ina kaa yar wuxuu noo keenayan maba garanayno. Anugu waaba dhegeystay heesihiisu, heeso tiri doon jiray oo cajiibiyaba mahayn. Kan yar baa i cajiibiyey anu xalay aan daawanayay. Hay, fanaanka yar imika noo soo baxay fanaan fiican weeyaan, 100% buu ka cod macaan yahay, uu dadka soo jiis ka fiican yahay, uu ka doons fiican yahay. Haye, kan buunbuuniya, haye, oo TikTok iyo social media oo meel kasta dhiga haddadid. Haye, geesood baan arkayo heesihiis yareed iska turtuurtay. Haye, meeshu way shidmaysay, quruxdaan ka yaabay, hablaha quruxda badan leh, libertéga, Freiheit, Blauheidka ka buuxday meesha ayaa ka arkay. Haye, maasha Allah, waa ka reer Jabuutiyow, ragga dibadda joogow, ininkuna caroos yaro balaamacniyaa dhigatay, waxaa dhigatiin xalfad yaroo sanadkii 27 juin oo qabiil ku kala dhigatiino, ama qaar iyo jee raacsan yahay, qaarna Maxamed raacsan yahay, oo stress kusoo wala noqotiin. Dadkana sidee wala faraxsanaayeen oo adiga arkaysin. Dalkeenna isku diyaariya haddadii waa soo noqonaynaa. Ismaaciil Cumar Gel haddii kale meesha sii fadhin, haddaan ka wala maqnaano, cidluu meesha ku haystaa. Dadkii waddanka lahaa oo dhanba dibadda way joogaan. Aawo waddanigii doan doqonoobnay annagaa gardaran. Hay, maxaa haysataa maanta? Aqalun baa ku xidhantay telefisyon Alsajiro masaa u duldhigatay, islaantii weyneed waa carabtii masaa u duldhigatay. Maxaa haysaa? Shaqo shaqo waa weynaato laguma diri karay. Wiina waa weynaaday, kota kota ka dhaaf ama shishan kota. We must to go back. Hay, cidlay raggan ku heleen meesha. Afrasiiskiina sidaa loogu hadlayo adiga arkay. Waa tiri doon jiray shalay tole markii la furayay meesha circulation. Hay, aan isdiyaarino, dalkaa noo baahan. Hay, aventureka Yurub aan soo wala aragnay. Tiyaaqeysi maxaa ka qeysiisay? Ma warshad baa furatay? Maxaa furatay? Xamaalaan wala nahay weli. Subaxdii baan kala haynaa, saacadaan xisaabtamaynaa, bishii baan xisaabtamaynaa. It's enough, it's enough. We must go back. Dalkan dhisno, dikadahayni, caafidahayni baa wala jajaban, jingada wala daxalaystay. Caafadaa ku dhalatay aa ku soo barbaartay maanta ma garanaysid. Aabbaha la janeeyey, maxaa u nooshahay markaa? Mayna cidlada caasha leersaday noqotay jingada xaafaddaa ku dhalatay, jingadahaygi imika maaragtay. Ayaan dhaweyd baa laysoo diro, waan garan waayo bale waa xaafadda komandoonka ka ha lacagaa ku aasan jiray meel kasta iskoolka leer xaggan xaggan markaan yaraa, wallahi bilah, ciyaalnimadii waa garan waaye. Madaradaa laga dhadhistay xaafaddii, waa isbabedishaba. Wallaahi bilah watallahi, Ilaahay noo dambi dhaaf maayo. Dhulkii waan ka cararnay, wallaahi bilah. Bal haddaan sii joogi lahayn baa yaraa, maxaa noqon lahaa? Dadkii aan garanayay bada saxaabteedin ma u joogaan ba iyo dad badanoo kuwa geedo fafadhiyon baan arkaayo, geed yarun baa saayo, bun yaroo waxaa ku jiraa garanayno iska cabay. Allah yaanba cabo, calooshun baa lagaga dhacay. War kafe yaroon galloon baa barano iska ya amba iska saaranaysido markaa kacdida jig waa waaye. Waaba oday yar maxaga canfariya ku iibinay kafe 50 faran buu ku iibin jiray, jaadkiisuu ka soo saaran jiray, laakiin waa lagu kacay xabadda labaad jz baa noqonaysa. Ya waa ciyaalkii baa saa wala fadhiya, waa wala shoomeerin, mid shaqeeya ma jiro. Kii weynaayo kii yaraaba saas ku gara fadhiya. Baakeedkii sigaarkaa saa usoo qaadanaysaa, idhiib idhiib idhiib, baakeedkiiba hore u maranayo 5 mili dhexdeeda. Dadkii maba garanaysa, dadkaa garan waaweynkii ma jiraan. Xaafadaynaan dhisi lahayn, xaafadaynaa maanta noo baahan. Haye, xaggana waxba kuma dhaqaajin karaysid, laguma ogolo. Adigoo 40 sano joogan waxba laguma ogolo. Waxa weeyaan waa shaqadaa yar iyo pensiongaa yar usug weeyaan. Dalkeenii baa noo baahan.
Dii kale RPP-du waataa meel kasta iska shaxarantay, qof kasta iska soo dhiganayso. Kuwa dalka uu halgamin, calanka uu halgamin ayaa wala RPP-da maanta ku weli jira. Ciyaala suuqan oo kale RPP-da ku jira. Kan maa shalayna caaye magaciisii Taamuurkii la oranayay, Taamuur oo kale RPP ku jira oo waalan hay oo aabihiina calanka usoo, hooyina calanka usoo halgamay, oo ummadii reer Jabuutiyay dalka usoo halgamay afka saa u qabana, weliba qabiilisiya, waa weliba Ciisaha, reerka Ciise unbuu saa u haystaa. U fiirso, anaa mar laga kari la'aa. Waa Taamuur oo kaliya waddanka qabsaday iyo kuwo badanba hay oo saa nii caayi doona oo hadhow toole gudhantaha xitaa masaafuri doona. Waa very dangerous. Aan soo wala noqono Canfar iyo Soomaaliya gebigiin oo dhan Ciiso, dalka aan u shaqeyno. Aqoontiinii maanta aan maîtrisadaynii markaa Yurub la timaadeen xitaa way nii shaqeyn weyday. Way ninkaa warshada ka shaqeeye, waa ninkaa isku wala niveau wala noqonay. Aw maîtriseka igu faanaysa, kartoon baa gogoysa, waxbaa xidhaa, ana waxbaa xidhaa, technique yar, piscine yar, waxba. Maîtrisekaaga bureaugii weynaaye ee tiridoonsharigaa fadhiday xaggan waa la fadhi kari weyday. Dahaye iska noqo shaqada waxaa soo baratay xitaa waa ilowday. Adduunyo kalaa lagu daray, postaa lagu daray, postanel iyo balaayaa lagu daray. Tomi war Tomi iyo waxa maxay gelin yani hore ay boodsiinin ani Tomi iyo dadka aan ma galgalo, maxay garanayaan? Yani siyaasad baan ka sheekeynaynaa. Maxaa naag nin naag qaba iyo problematigadan iyo adeer aniga biyashada iga daaya, waa biyasho xuno tiradoonsiga. Madaxweyne kastaba caruurtiisa way cunayaan de lacagta. Madaxweyne horta Alla iska qabto. Adigu maanta haddaa madaxweyne noqon, carruurtaada oo dhan baanba wala cuni lahay. Waa Afrika ee meel kasta wala qabsan. Madaxweyne caadi oo Afrika aragta carruurtiisu caadi yihiin. Kuweynaba maba aragnaba iyakoo tagaya meelo Monaco iyo meelaha khatarta maba aragnaba iyakoo vedeeda wadwatay. Ma Afrikada kale oo kan maxaa la yidhaha Tongo e iyo kuwo kale. Paris bay wuu ku iibsanayaa saacad quraata 1 million, 2 million, saacado iyo dhar iyo balaayo. Afrikada kale waa sidaa bro. Dalka inaan walaleen markuu sidaa aabiyi u qabsado inuu dalka walaleeyu mooday. Afrikaanku éducation kale u baahan yihin. Waxaan xoolahan inay xoolihii ummadda tahay, sidan Yurub oo kale iyo dadku ilbaxeen, civilisation meel xun gaadheen ee laysdaba socdo. Shilin yaro 100 qorood erooyo lagula hadal san dhexdeeda lagaa soo dabagalay oo lagu oranaya extra baa qaadatay oo waraaqada intaa leeg khasaaraa lagu soo diri oo buuxda oo ka nex hore iskaga bixinba. Haddaa bixin weyda bina 2 week haddana week ayay kuu soo direen herarin wax leeraha ay kuu soo dirayaan. Haddaad taa bixin weydo, inkasso baa lagu diranaya. Inkasso waxay ka dhigan tahay qoladii khatarta ee lacagta extra ka qaadanaysa. Kuwaasina hadday galaanba arrintaadu galaanna waaba khalaasba tilt amaha iyo balaayo ma qaadanaysa. Horaa iskaga bixin sisteemada ama aqalkaaga baslax ku qaadanay ama lacagtaada.